Hala la ogaado xaqdarrada iyo xaqana ha la ogaado. Shacabkii doonayey codkiisa oo shalay laga afduubtay inay maanta guulaysteen, cashar ha laga barto. Waxa shacabku doonayo baa guulaysta. Marka ayaan marka waxaanu leenahay Ilaahay nabad inuu ku dhameeyey, Ilaahay qofkii cod u soo celiyey dadkan oo 25 sannadood cudhaadh loo haystay, oo waxaan leeyahay dee hambalyo. Waxay la tahay inaan dib dambe loogu xisaabtamayn garaad hebel ha laga soo saxeexo iyo suldaan hebel ha laga soo saxeexo iyo nabadoon hebel ha laga soo saxeexo, ee uu shacabku codkiisa cidduu rabo uu ku dooran doono, halkii uu yaallayna uu ka kici doono 25-kii sannadood uu boodhka jiifay. Inaynu goob cagaar le gaari dayno ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baa mahadsan tahay, Maxamuud. Ku socda, Maxamed Xaaji Abuukar, oo xaaladda maadaama adigu on the ground tahay, sidai u dhaceen meesha xaaladdu hadda mariso, ku soco.
Aad iyo aad, Geel Jira, aad baan kuu salaamayaa. Safiirka walaalkay long time ay ugu dambeysay iyo qaar bahal golaha walaalaha kulli aad baan idin salaamayaa. Waxaa mataqaanaa mahad Ilaahay ah oo shukri Ilaahay ah oo naxariis Ilaahay ah shacabka reer Puntland oo runtii sanad iyo bar afduub lagu haystay, koox yar oo gaar ah is abaabushay, dhaqaale ku soo qaatay inay shacabka hanjibiyaan. Runtii dadkaas weeye dadka maanta laga guulaystay oo qacda ka yeertay, oo dee dad reer Puntland ah, laakiin runtii meelo kale dana gaar ah ka soo qaatay. Runtii waxaa jirtay cabsi aad u fara badan. Natiijada waa la sii ogaa, waayo campaignkan hadda waxaa lagu galay wuxuu ahaa qof iyo cod. Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax, guddoomiyaha baarlamaanka, markuu guuleysanaya sida aqlabiyadda ee first round uu ku guuleystay, campaignkiisu wuxuu ahaa inuu shacabka gaarsiiyo qof iyo cod, maadaama uu kasoo shaqeeyey guddiga TPEC ahaa, 33 degmo soo qabtay, inuu dhammaystirayo uu ololaha ku galay. First round uu ku guuleystay. Marka natiijadu waa caddeed, laakiin runtii xalay barabagando badan baa socotay. Dad runtii saddex iyo afar cod helay baa ugu barabagando badnaa, laakiin way banjareen first round markii la gaaray. Laakiin waa guul Ilaahay. Aniga dad aan u haystay mataqaanaa inay cariiri gelinayaan baa suuqa barabagando xalay kusoo furay. Marka waa yaaba markaan arkay saddex iyo laba cod iyo runtii hadda waxaa socdo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa ku guuleysanayo raggii kasoo shaqeeyey xisbiyada iyo dadkii kasoo shaqeeyey doorashada qofka iyo codka ah. Laba nin baa ugu cadcad. Nin duqa magaalada Boosaaso ahaan jiray iyo wasiirkii hore ee mataqaanaa duulista hawada ee xukuumaddii Puntland, Lugatoor, oo runtii aniga aad aan u ololeeyey oo ugu cadcadaa, oo haddana mataqaanaa jaanis fiican leh, inkastoo the last minute labadii maalmood ugu dambeysay doorashada waxaa soo galay ninkii duqa magaalada Boosaaso. Marka tartankan waa adag yahay, labadaa nin buu u dhexeeyaa. Aniga waxaan jeclaan lahaa Lugatoor oo aan isnaqaano oo isbaranay oo nin aad u fiican ah. Marka waxa waaye final round labadaas isla tagi doonto sida la qiyaasayo, maadaama ay kasoo shaqeeyeen siyaasadda xisbiyada codeynta. Marka guushan waa lasii ogaa. Runtii hadda waxaa socdo dabaaldeg, dabaaldegaa socdo, Gaalkacyuu ka socdaa. Reer Gaalkacyo, war Mudug is not easy. Tangiyaa lagu dabaaldegayaa maanta, tangi xabad iyo kor loo tuur way dhaaftay, tangiyaa lagu dabaaldegayaa. Garowe xabadaha socdo dabaaldega waa yaabaysaa. Gawaarida runtii xooligu ku socdo Oo ku dhawaaqaya hadallada heestii oo Deni Farxiyo Fiskaa daaran. Inaba caadi ma ahan. Dad badan baa qac ka yeertay. Dad aan soo wada ololeynay oo mataqaanaa CBB badan qacaa ka yeertay. Waa loo baahan yahay. Hadda waxa weeye shaqaan galaynaa, waa inaan mataqaanaa ka hortagna Xasan iyo dastuurka qurunka ah oo wado iyo labada xisbi iyo dhulkan la iibinayo for sale-ka ah inaan ka daba tagno. Xoogaa annaga intaan ku mashquulnay hadde dhinacaasaan usoo wareegaynaa dee xaggaan culayska saaraynaa Muqdisho iyo dalkeena si u hagaagi lahaa. Siciidna indhahaan ku haynaynaa, waa inuu mataqaanaa doorashadan na gaarsiiyaa qof iyo codka, waa in mataqaanaa Puntland uu samata bixiyaa. Maasha Allah, everything is good. Musharaxiinta aniga maanta waxaan ku faraxsanahay ninkii odayga ahaa Xasan Shire Abgaalo. Waxaan arkaya labada dhinac ka dhunkanaya Dani, macnaha wuxuu qalqaalsanaya miyaa wasiirka maaliyadda? Waa yaabanahay aniga. Laakiin ninkii Siciid, ninkii Asad Diyaano ahaa, runtii wuxuu muujiyey characteristic aanan ahayn macnaha leadership ah. Waxaa lagu bartaa leadershipka markii laga guuleysto inay mataqaanaa ay hambalyeeyaan, sidii hadda Guuleyd uu sameeyey. Guuleyd, maasha Allah, waa nin libaax ah, waa hambalyeeyey, midnimo Puntland iskugu yeeray dadka in laysku haayo, in lala shaqeeyo madaxweynaha. Ninkii markuu saddex cod helay iriduu ka siibtay. Shalana waa weyn oo xilligii khudbadda markuu jeedinayay in xataa uu salaanta ka qaadi waayo madaxweynaha. Marka waxaas looma baahno. Marka aad baa u mataqaanaa uga xumahay arrintaas oo kale, laakiin sida kale si nabad ah inoogu dhacday, gobonnimo leh. War aad baan idiin salaamaya. Aniga waa ku dheeraada maadaama on the ground aan ahay, rag culculusna waa ujeedaa. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad umahadsantay, Maxamedow, salaantaadana waa kaa qaaday. Waxa weeye waxaynu soo dhilaandhilinima maanta guushi weynu taaganahay. Yaa ku xigay?
Ah, anaa ku xigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keljire Safiir iyo qaar bahal waa salaamaya dhammaan, waxa weeye madashana waa salaamayaa. War anigu isbedel doonkaan ahaa, waxa weeye qac baa iga yeertay maanta. Marka waxa weeye madaxweynaha waxa weeye waa hambalyeynayaa, runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay lala shaqeeyo. Dee guul iyo gobonnimo. Waxa weeye dee waxa weeye madaxweynuhu waa guuleystay. Marka ragga qaacdu ka yeertayna waa ku jiraa isbedel doonka ahaa, anu ma qarsanayo waxa weeye jabkayga. Marka gobonnimo waxa weeye dalka guushiisa waa Deni baan leeyahay. Waan idin salaamaya.
Salaamullah, salaamullah, waa salaamantiin kulligiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye reer Puntland iyo Soomaali weynba ay guuleysatay. Waxa weeye dadaal in muddaa soo socday oo waxa weeye guusheeda aan helnay. Marka ani soo dhaweeyey wadininka. Waxa weeye waxaan jeedaa Amaal baa ujeedaa. Walaal, kusoo dhawaaw. Leyla iyo Amaal ma garanayo kii soo horeeyay, bal gabdhahana markooda ha hadlaan.
Maya, Amaal sii walaal, Amaal sii, dhib malahan, gacanta wax kula jiraa.
Mayleyla qaado in adeer adaa iga soo horreysay.
Alla jecliya Amaaliya Leyla isku turtuura, anigaa soo dhexgalaya.
Haye.
Waxaan idin leeyahay mar laba hadda qolooyinkii tacsida u taala inaan xoogaa u tago oo usoo tacsiyeeyo, usoo mujaamilaayee noqotay. Waa soo yara qasay jira angala kasoo baxay jira mafia soo Horta duniya waaba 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 luntay maskiinta.
Siisay adigu. Hana hana iyo soo Duniya.
First round ma joogin. After first round dunya waa soo seexataa la yiri. Gabadheyda waa ka welwelsanahay aniga, gabdhahayga waa wada jeclahay, waa idin wada salaamahayaa. Redsina hoos baan uga jeedaa runtii. I love you all, qalbi to qalbi. Waxaan idin leeyahay waa inoo iyo galabta iyo Dani iyo Nomadic Voice uu noola soo hadlo si toosa. And waxaa la yiri waxaanu ka haynaa Villa Soomaaliya qabyo ninkiisaa dhammaystira. Marka hadda Villa Puntland waxay leedahay qabya ninkiisaa dhammaystira. Marka cod iyo qof qabya ninkiisaa dhammaystira.
Xamsana wuu soo hambaliyeeye. Xamse wuu soo hambaliyeeyey.
Qof Ah, annagana
Hana ma maqlaysatee?
Madaxweynaha Eritrea uu ka degay, isagana waxaan ka filay inuu guulal uu usoo hoyo Soomaaliya. Soomaali way midowday. Soomaali cadow badan baa foosha nagu soo haya. Marka I hope inuu wadanka sida hadda fafaalada ka muuqata inay saas usii socoto oo jid toosan Ilaahay ha ku toosiyo madaxdeena, kuwii naga naxa, kuwii dalka u naxa, kuwii jidka toosan ku shaqeeya, kuwii dadkooda u damqa Allaha ka dhigo. Madaxda waa loo duceeyaa, ka jooga viilada, ka hadda kusoo noqday Puntland, kuwa kale maamul goboleedyada meel kastay joogaan, Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Ilaahay kuwii dadkooda iyo dalkooda u turo ha noqdaan. Intaasunba idin leeyahay. Good night, qalbi to qalbi. I love you all.
Aamiin, aamiin. Aad baa mahadsan tahay. Waligala wareeg yaa wey ninkan wasiir miyaa hadlaya mise
Aniga.
Geeljire Cabdirashiid.
Axmed haddaa tahay walaal, laga soo gabadha ha qaadato amal kusoo dhaweyn furan tahay muddaa la taageeraysa.
Inaan hambaliyo halkaan ka tiraan rabaa.
Soo dhawow.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aan u hambaliyeeyo dadka reer
Ha, ukaadi walaal, ukaadi, ukaadi, waa loo soo horeeyey walaal. Hambalyadooda socotaa.
Ha Socdaa mikrofoonku rabaa si anna waa ku xigay abo. Waa mahadsantaa qaar bahalo inadeer.
Gabdhuhu wanaagsan, gabdhuhu wanaagsan yihiin waxa weeye. Ha, ku soco walaal Cabdirashiid, ku soco. Ha, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Waa ku furan yahay.
Asalaamu calaykum Dhammaan waan salaamayaa akhyaarta meesha ku jirto. Aad iyo aadaan maanta u faraxsannahay. Aniga hadda kulley Muqdisho kaaraan joogaa. Siciid Cabdulaahi Deni inuu soo laabanayo waa la wada ogaay. Hadaayo waxaan soo qoray nin dooran doorta xaa noo tireen oo noo dambaajiseen. Hambalyaan leeyahay madaxweyne Cabdulaahi Deni, madaxweyne Soomaaliyeed oo Puntland wax badan ka soo qabtay waaye. Hadda xaaladda dalka ku jirana waxaan leenahay madaxweyne Deni kolley kaalin weyn uu ku lahaan doonaa. Waa soo dhaweyneynaa, hambalyaan leenahay madaxweyne Deni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Waxa weeye inkastoo hambalyadu socoto, dhinaca kale waxa weeye doorashadii madaxweyne ku-xigeenka ayaa socota oo waxa weeye power structureka Puntland ayadana waxa weye saameynteeda leh. Marka kusoo dhawaada. Waxa weeye amaan hadda way qabsan kartaa umuda.
Ha, inadeer, waa mahadsan tahay. Hambalyada inaad galabta noogu dhigtaan bay ahayd, laakiin markay noo dhammaato doorashada, maasha Allah, anigu waa soo dhaweynayaa team Deni. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee hambalyaan leeyahay Puntland oo doorasho nabad ah ka dhacday oo waxba dhib ah ka dhicin, alxamdulilah. Intay qacda ka yartayna dee waxa weeyaan guushu laba nin ma raacdaa la dhahaa. Anigu waan hambalyeynayaa Deni, waxaan leeyahay dalka guushiisu waa Deni. Wallahi maanta waa badbad fasax baan usoo qaatay doorashada Puntland. Weliga saa u xiiseynaya doorasho aan u xiisey maan arag. Marka waan hambalyeynayaa, dee waxaan leeyahay hambalyo insha Allah. Galabtana waa inoo nomadic, iyadana nomadic buu kasoo geli doonaa saan maqlay oo la igu soo gaarsiiyey, uu ka hadli doonaa caawa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay dee hambalyaan leeyahay reer Puntland, hambalyo. Maxaa la dhahaa, Deni hambalyo. Shaqo weyn baa hor taalo, shaqooyinka uu qabanayaan waa yaqaanaayo haddii Puntland loo sheegi maya Deni. Marka waxaan leeyahay maasha Allah. Intaan baan kusoo koobayaa, waa mahadsantihiin qaar bahalo inaad dareedna waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, salaamullah. Kulligiin waa salaamantihiin. Damaashaad farxad waxa weeye Soomaaliya dhan waxa weeye la wadaagaysa Puntland ayaa socota. Tan waxay imaanaysaa mar madaxweyne ogol inuu shacabka awoodda siiyo. Waxa weeye dhibaato lagu keenay, haddana waxa weye soo baxay, meel kasta laga dabaaldegayaa Puntland guud ahaan iyo gaar ahaanba waxa weeye magaalooyinka kala duwan, guud ahaanna Soomaaliya dhan. Marka aanan ku dheeraaneyn, barka waa soo dhawo.
Horta assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxa weeye waan salaamayaa waxa weeye shacabweynaha reer Puntland iyo shacabweynaha kale ee Soomaaliyeed ee guusheeda ku faraxsanayd, aad baan u salaamayaa.
Wacalaykum asalaam.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye doorashadan waxay inooga dhignayd doorashooyinkii ugu xiisaha badnaa ee ugu adkaa ee ugu muhiimsanaabay waxa weeye Puntland ka mid ahayd.
Doorasho waxa weeyaan dee shacabweynaha reer Puntland loo jihaynayay doorasho qof iyo coda iyo horumar wanaagsan. Marka waxa weeye shacabweynaha waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay idankii madaxweynaha waxaan ka rajaynayaa siduu waxa weeye isaguba inoo ballan qaaday inuu barnaamijka qof iyo cod ee dimuqraadiyadda Puntland uu shacabka kusoo celiyo. Insha Allah reer Puntlandna guul baan u rajaynayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay sidaa soo dhaweysay Axmed, waa ugu soo dhawaa muddaa sugaysay raaliga haddaan kala gudbiyey.
Aad Aad baa mahadsantihiin dhalinyaro. Dhammaantiin baa halkan idinka salaamaya. Wardi anigu waxaan ahaa horta marka hore team Doctor Guuleed baan ahaa. Aad baan Doctor Guuleed u watay. Raggii maanta dee sidaad sheegaysan lahaydin qacba ka yeedha baan ahaa. Aad baan uga xumaaday saraxatan, yani doctorka aad baan wadanay, wax isbedel doon baan rabnay Puntland inuu yimaado. Sida Cabdilaahi Deni shantii sano wallaahi uu dalka hayay Puntland meel lagu sheegaba maysan jirin. 5ta sano soo socdana wallahi garan maayo xaalku soo noqonayo, khayr un baan rajeynaynaa. Soomaaliya maalintii Xasan Sheekh Maxamuud soo baxay baan faraha ka meedhay oo nidhi khalaas, meeshaas mar dambe warkeeda kama hayo, meeshay doonaysaa aad. Maantana Puntland Ilaahay saa kama dhigo. Bal waxaan filayaa ninkaas intuu shantii dhaqamadii uu lahaa siyaasadda dalka waashay, amniga dalka waashay, inuu bedelo 5ta sano soo socda. Soomaali inkastoo tiraahdo ninaa saacad ku baran sanad kuma baratid, laakiinse bal hambalyo un baa leenahay. Sidan waxaan rajeynaya inuu wax ka bedelo.
Aad baa umahadsan tahay. Hambalyada iska daba socotaa Geljiro oo hoostiga meesha ka ah in muddaa ayuu meesha ku jiraa. Waxaa moodaa inuu 15 saacadood iyo ka badan ku jiro meesha. Falanqeyntii xalay ilaa iyo maanta iyo doorashada dhacda ku jira. Anigu waxaan u arkaa in ay waxa weeye hambalyada hadhowta iskugu soo laabano, aan fasaxno Geljire. Waan ii soo celiyay Geljire, Safiir iyo dadkii hadli karay way hadleen. Marka Puntland iyo Soomaaliyana aad baan u hambalyeynayaa kulligeen. Waa salaamantiin, masalaama.
Qaal bahal, aad baad mahadsan tahay. Geeljire 18 saacadood buu furaa. Waxa weeye spaceka keliya ee aanu lahayn tiimka taageerada Deni iyo nomadic
War safiirka Deni keliya ma ahan, waxaa ceeb laga dhigay in la yidhaahdo Puntland baan ka imi, oo qofku inuu anigu hadalka ku bilowda anigu Deni ma taageersani, yaa ku weydiiyey? Ceeb baa laga dhigay hadda soo ma arka ilaa hadda kuwa waxay ku leeyihin maxaa Puntland uga hadlaysaa? Magaca waxay rabaan inay ka hadlaan, kuwo kale waxay rabaan inay ka hadlaan, kuwo kale waxay marka anigu iyaga lama yaabo, laakiin kuwa daaqada iska soo tuura oo kule maxaa uga hadlaysaa? Laakiin anigu waxaan dee life baan u arkay moogta dadkan waxay yihiin baa waxa looga dhigay ceeb moogta. Marka anagu waxaan isku daynaa inaan xoogaa aan bal caadi inaan ka dhigno oo la yidhahdo qofku uusan shame uusan u arkin I'm from Puntland.
Ha, aad inoo soo xidhid, waan kaga mahad celinaynaa waqtiga dheer aad gelisay muddooyinkii ay campaign ku socday. Waan kaaga mahad celinaynaa waqti baadna siisay, space joogtaa kaagu ahaa taageerada Siciid Cabdullaahi Deni. Waa nin taageeray shacabka Puntland, waa nin taageeray jiritaanka Puntland. Maanta waxay noo muuqatay quruxda Puntland baa maanta inoo muuqatay. Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka keenay reer Puntland ha sinaadaan, kursiga ah loo sinaado, one man one vote ha la aado. Waa ninka jebiyey tarihii. Intaa waxaa dheer halgankii gobolka Sool Muuse Bixi duulaanka kusoo qaaday, sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd uu ka yeelay baa intaa dheer, ee siyaasadda lahayd, ee dhaqaalaha lahayd, ee garab istaagga lahayd baa intaa dheer. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuu qalmaa inuu soo noqdo iyo 5 sanoo dambe. Waxa weeye ninka hindisay reer Puntland inay one man one vote ku calaf qaadaan, ninka hindisay weeye. Waan uga mahad celinaynaa wuxuu qabtay. U malayn maayo madaxweyne Puntland inuu soo maray intuu ka qabtay u malayn maayo. Wixii hore dhammaade. Waxa weeye maanta waxaynu joognaa Puntland cusub, madaxweyne cusub. Waxaynu ka rajaynaynaa horumar, Soomaali oo mida, Puntland oo qurux badan, Soomaaliya oo israacda. Intaasoo dhan baynu ka rajaynaynaa inuu garab istaago kuwii garab taagnaa ee wadaniyadda Soomaalinimada jecel, israaca Soomaalida jecel, inuu garab istaago. Waxa weeye wuu arkay sidaynu usoo dhaweynay, sidaynu u garab istaagnay, wuu arkay. Waxaanu leenahay madaxweyne, hambalyaanu ku leenahay.
Saanu ku taageeray noola shaqay. Waxaanu doonaynaa waddan qurux badan. Nina dhaqaale kaa dooni maayo, nina kursi kaa dooni maayo. Waxaanu doonaynaa waddan qurux badan, Soomaaliya oo is haysata, Soomaaliya oo ismaqasha baanu doonaynaa. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Aad baad u mahadsantihiin. Geeljiraan ku celi. Geeljirow, gabadhaasi gacantii soo taagtay, iyada kusoo gabagabay. Aad baa mahadsantihiin.
Haa, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta waa faraxsannahay. Shacabkii reer Puntland dareenkoodina xildhibaanada sharafta badan waa noo muujiyeen maanta inay mas-uuliyaddii ay qaadeen reer Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye waxaan doonaynaa waddanku inuu horey noogu socdo, in maaragtay waddanku maaragtay dhaqaale iyo iskoris iyo wadooyinkii iyo howlihii naloo wade inuu hore noogu sii dhaqaaqaan rabnaa. Madaxweyne Deni waxaan leenahay guulayso, guulayso. Waxaan rabnaa SSC in la dhiso, naf iyo maal in la dul dhigo, SSC na in la dhiso. Haddii Ilaahay kuu roon yahayna ay noqoto laba dowladood oo walaalo ah, insha Allah. Maanta xabadaa laga riday Laascaano, Gaalkacyo xabado, Beled Xaawo xabado. Dabaaldega loo suubiye lama qiyaasi karo. Hadda degmooyin badanaa hadda laga soo baxay, degmada Saaxo, degmooyin badan baa hadda dabaaldeg uu ka socdaa. Waxaan leenahay madaxweyne, alxamdulilah, Ilaahay baa kusoo celiyey. Maantay arrintii waa adag tahay. Madaxweyne, waxaa tahay ninkii ka bixi lahaa. Annaga dad badanoo waxaa arkayna isbeysyada. Haa, waxa weeye dowladda lama uu shaqayn karo, dowladda waxa weeye ma rabto, dowladda annagayna wadataa dad ku haya iyo qolooyin badan oo ma aragtay dhankaas koonfurta ah oo ma aqaan Dani wuxuu u dhibay, aniga garanmayo, sababtoo ah Xasan Sheekh wuxuuba ku yimidba dhaqaalihii Puntland buuba ku yimidba oo la ogaa. Marka annaga inayna colaadsadaan waxa weeye waa foolxun, waa arrin aad u foolxun weeye. Marka waxaan leenahay ha la wada shaqeeyo wadankii. Alxamdulilah, hadda waa gamci karnaa. Wallaahi bilaahi waxaan ugu taagnay fool fool baan ahayn fool. Alxamdulilah, maanta waa degi karnaa. Waa soo celiyey wiilkaasna wuu daalay. Geel jira, aad baan kaaga mahad celinaya. Dhammaantiin inta meesha joogtana waa idin salaamaya. Hambalyo. Qofka aniga hadda waxay noo tahay galabnimo. Qofkii space noo furi karana oo aan kusii sheekaysan karnana waxa weeye waa u mahad celinaynaa dadkan gruupka hadda meesha ku jiro spaceyada fura. Haddaa suleeqa haysin, waa idin salaamayaa. Geeljirana waa hala fasaxo miskiinka.
Geeljiro, waa iska soo xidhi kartaa.
Ah, waa iska soo xiraynaa insha Allah, laakiin Samsom baa hoos uga jeedaa, Cigaalo, Saciida, nima dadka ragga iyo dumarka. Waxaanba ogaaday sanadkan raggu inayba mataqaanaa dumarku inay raganimo badan yihiin, waaba ogaaday moogta. Taas shaki kama taagna. Waa isku kalsoon yihiin, waa isku kalsoon yihiin. Ma ahan dadkan raggan waaweyn oo mataqaanaa kalsoonidii ka dhuntay oo mataqaanaa ma aqaan wax ku dhacay.
Waa idin
Samsom, soo qabso.
War anigu wax lama maqli, waxaan maqlayay gabadhii reer Puntland oo meeshan hadlaysa, congratulationka bixinaysa. War miyaa lay maqlaa? Farta taagade wiilashii. Annaga maanta maanu seexanin.
Ayeeya, ayeeya, waa ku maqalnaa.
Haa, marna waxaan ku jiray space.
Jire ma maqashid miyaa? Geeljire?
Waa ay maqlaan. Geeljire waa daalan yahay maanta. Anigu space waxaan ku jiray dalka Soomaaliyeedna waxaa da mas'uula naga saaran. Space ayaan ku jirnay anagii xildhibaano oo dalkiibaan halkaas ka difaacaynay ilaa galabta ilaa caawa. Two three spaces ayaan joogay. Intii ugu dambeysana electionska markuu bilaabmay iyo ka horna halkanaan joognay falaqayntii ilaa tiriskii. Marka wallaahi Galjire, bravo ayay macaan, hats off to you, Mr. Cabdi H Safiir iyo intii nala joogtayba. Wallahi waxaan u malaya half of the people have not slept. Marka waan idin wada salaamay. Umunashaada ujeeda, Cigaala ujeeda, Maali Cadeeya ujeeda, Samsam.
Maye, natiijada waa lagu dhawaaqayaa.
Free Anisa warniyahow.
Haye, noo sii daa, noo sii daa ee natiijada matii ugu dambeysaa?
Maya, maya, waa dhammaatay hadda. Anaga maxaa ay galabta annaga iyo Nomad iyo Dani oo qadka aan noo soo gelino ayaa inoo balan iyo fakamays.
Ay hani
Dani iyo Nomadic Voice ayaa ballantu ay noo tahay, insha Allah, biidnillah. Asagana midkii danta dalka hormariya Allaha ka dhigo, shuush iyo shaydaan Allaha ka bixiyo dalka. Wada shaqayn fiican baan u rajaynayaa, horumar dadka iyo dalka gebi ahaan. Marxalad fiicna marka dalka waa in la isku wadaa. Khaladaadkii horena waa la saxayaa.
Sug, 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 ana sug, ana sug.
Soomaali way israacday.
Kuma maqasho.
Geeljiraan.
Maxamuud Axmed Xasan wuxuu helay saddex cod. Cabdifataax Maxamuud Xasan Cumar cadowga wadaa wuxuu helay laba cod. Faarax Cabdi Dhalac wuxuu helay 14 cod. Ambasador Jaamac Cabdullaahi Maxamed Caydiid wuxuu helay toddoba cod. Jaamac Faarax Xasan wuxuu helay hal cod. Daawir Maxamuud Muuse wuxuu helay sagaal cod. Ilyaas Cismaan Lugatoor wuxuu helay 16 cod. Faarax Cawad Jaamac wuxuu helay laba cod. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore wuxuu helay laba cod. Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan wuxuu helay toddoba cod. Waxaan sheegi doonaa murashaxiinta u gudubtay wareegga labaad oo kale ah: Faarax Cabdi Dhalac oo helay 14 cod, Ilyaas Cismaan Lugatoor oo helay 16 cod, Daawir Maxamuud Muuse oo helay sagaal cod. Waa mahadsantihiin.
Ha, sida u maqasheen, waxa weeye waxaa la shaaciyey musharaxiintii waxa weeye ee u gudbay wareegga labaad oo waxa weeye matalaya madaxweyne ku-xigeenka. Marka saddexda u gudubtay ilaa hadda waxa weeye power sharingkii Puntland ka jirtay waxa isbedela laguma sameyn. Saddexdu waa
Waryaa u kaaday Garbahaar, maxaad ku keentay aniga inaad mute saarto, haddana aad iga dejiso mayga? Maxay ixtiraam la'aantaad samaynaysid?
Maya. Maya, ixtiraam la'aan maaha.
How dare you?
Maya, sug, sug.
Waa ixtiraam la'aan.
Maya, maya, sug, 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 sug.
Ayeeyo, wax baan samaynaya ayaa kaaga filan ixtiraam la'aan.
Maanta dhan baa kula hadlayay, kumana hoos kuma dhigin. Waxa weye xumaan waxaan ku dhigay inaa hoos u degtid, haddana soo qabsatid. Sidii baa samaysay. Xumaan ha u arkin ay geljira hadlayo, ana hadlayo, ma
Waayahay.
Hambalyo, hambalyo.
Cafi, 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 haye, laa baase, cafi masaamax. Ku soco, ku socoye macan, cafi masaamax, ma ku maqlaynin, ku soco.
Ha, waxa weeye sidaan ii sheegay, saddex musharax ayaa meesha kusoo baxay wareegga labaad u gudbay. Saddexduba waxa weeye waa reer Sool. Matalaada power sharinka waxa weye Puntland waxa weeye gobolada ku leeyihiin wax isbedela maysan dhicin. Dad ayaa u ololeynaya inay isbedel ka dhacdo oo waxa weeye siyaabo waxa weeye danahooda ah iyo siyaabo waxa weye fikirkooda u arkaan. Marka aniguna waxaan kamid ahaa dadka Puntland sagaalka gobol oo isku dhan waxa weye fikirka aaminsan, waana ku faraxsanaya hadda saddexda musharax inay Sool matalayaan oo waxa weeye u gudbay wareegga labaad. Codkii hadda socda, tirintii codkii bixintii hadda socota, tirintana way xogi doontaa. Waxaa meesha ugu sareeyey, waxa ugu sareeyey wasiirka duulinta hawada Ilyas Cusmaan Lugatoor, 16 buu helay. Musharaxii kusoo xigana wuxuu helay 14. Musharaxyada kalena waxa weeye kii saddexaadna wuxuu helay 8, inkastoo aan hubin, laakiin waxa weeye 10 uu ka hooseeyey.
Lugatoon asaga u cadcadmiya marka.
Ha, asaga ugu cad. Marka soo dhawaada, waxa weeye waan soo wareejiyo.
War Sharmaarko, soo dhawow.
Iyo safiirka nin waa xanaaqsanahay anigu. Dani baa iga guuleystay, lacagtiina xalay bay iga dhamaysteen xildhibaanadu.